Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Kenya oo maanta amnigiisu uu qalqalgalay kadib markii kab madaxa looga dhuftay isagoo uu khudbad jeedinaya. Faahfaahinno ka soo baxaya duqeyn maanta ka dhacday deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in dhowaan la isku furi doono waddooyinka xiran ee deegaanada maamulkaas. Shir looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso oo laga soo saaray awaamir la xiriirta sugidda amniga magaaladaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Bakool maanta ku burburiyey saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhaxaysa Xudur iyo Waajida. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo gantaallo ku weeraray meel aan ka fogeyn garoonka ugu weyn Israel.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa Axad, 4ta bisha shanaad ee 2025. Farxaan Maxamed Xuseen oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Mahadsanid Shaacir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi William Ruto uu maanta qalqalgalay amnigiisa kadib markii asaga uu khudbad u jeedinayay dadweyne ku sugan gobolka ama mid ka mid ah deegaanada waddankaasi. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxaa maanta ammaankiisa uu galay qalqal aad u weyn, isaga oo ku sugan ismaamulka Migori ayaana lagu tuuray kab, taasi oo uga dhacday qaybaha sare ee jirkiisa xilli uu dad aad u tiro badan la hadlayey. Waxaana uu u tegey ismaamulkan in xarigga uu ka jaro mashaariic waaweyn oo dowladda Kenya ay ka hirgelinayso qaybo ka mid ah ismaamulkaasi Migori. Madaxweynaha Kenya ayaa halkan gelinkii hore ee maanta oo Axad ahayd tegey, waxaana la socda xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Kenya oo intooda badan ka soo jeeda deegaanada madaxweynaha uu socdaalka ku marayo. Waxaa madaxweynaha uu tegay bariga dhinaca Sunna iyo galbeedkaba, halkaasi oo dadka uu ugu sharaxayay dowladdiisa iyo waxqabadkeeda. Hase ahaatee mar qura ayaa laga war helay kabta lagu soo tuuray madaxweynaha oo muujisay in ammaanka madaxweynaha halis uu galay, islamarkaana durbadiiba ay ka falceliyeen ciidamadii ammaanka ee sugayey amniga madaxweynaha Kenya. Dhacdadan oo aad loo hadalhayo ilaa iyo hadda ma cadda cid loo soo qabtay iyo qofka sida gaar ahaaneed kabta ugu tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, iyadoona warbaahinta maxalliga ah ay ciwaano kala duwan u sameeyeen khatarta amni ee madaxweynaha Kenya maanta uu wajahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta tagay furimaha dagaalka ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagoo tuuto ku labisan tegay furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, isagoo sidoo kale khudbad u jeediyey ciidamo waayihii lasoo dhaafay agagaas ka waday howlgallo kala duwan. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in howlgallada ay bilaabeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa qaranku ay soo hooyeen guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeysay ee dhacay ay si weyn guulo uga soo hooyeen, ka maamul ahaanna ay garab taagan yihiin oo taageeri doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay kasakow in la sii wadayo howlgalka, in sidoo kale ay gacan weyn ka geysan doonaan sidii loo furi lahaa waddooyinka isku xidha deegaanada kala duwan ee maamulkaasi, oo uu sheegay in awoodda ugu badan ay gelinayaan.
Miili ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyaay askarlay surnaay wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini'aadana anka jaran nusaclin dareer buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada walaas dhanna wali sheena koreehe Ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta, madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadaayan la ereraga eta abaalmarinaa lete koo meelilindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye koo wali lindiri baa beedeeyey bannaanka ka tuuray shaqadiisa ku tabay waardiyigiibaa ku tabay wal usahaay male roorey ciidankiibaa ku tabay kaasna wal abaalmarintiis ganaaxo wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo lagaa laakiin lanki ragahay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey iikii nacaskahay Baydhabo roogi isku mid mahaadaayan hoob Ilaahay er iyo walaagi isu dadaal ehe isu sheena iyo walaagi geesinimo ehe isu fuliye yalla ka abaalmariye kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin eedasin kama hadnage sharafan eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay dagaal shay yaa ka jare ballan Ilaahay unuuna sin garab surina hooba Ilaahay er unuba askar siin lanagadaan unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er tantaasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno mabaahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow daawada joogtow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegay in maamulkiisu uu bilaabayo howlgallo ka dhana kooxda Shabaab. Wuxuuse sheegay markan inaysan jirin meel loo laabto oo howlgalladu ay sii xoogaysan doonaan.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn maanta ka dhacday deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka aan ka helino deegaanka Towfiiq oo dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan halkaasi maanta ay ka dhaceen duqeymo xoogan. Duqeymahaas ayaa waxaa la sheegay in ay si wadajir ah u fulinayaan diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus ee gaadiidka dushiisa laga rido ee saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in goobaha la beegsaday ay ahaayeen goobo ay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab si markaasi ay weeraro ugu qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weli ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaas ku sugan ay warbaahinta u sheegeen in duqeymahaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacinin tirada maleeshiyada ka tirsan iyo saraakiisha ururka Al-Shabaab ee duqeymahaasi lagu dilay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay markaasi geysay hub culusa, kaas oo la sheegay in la doonayo in qayb ay ka dhaqdaan hubkaasi dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka dhacaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Weli waxaan ku guda jirnaa in wararka ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka iminka naga soo gaaraya degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu markaasi ay ku qaraxday miinada gacmaha laga tuuro oo uu haystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tire 10 kalena way ku dhaawacmeen, iyadoona dadka dhaawacmay la keenay ama lala soo cararay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sidoo kale wararka sheegayaan in askari uu markaasi ku falaadayay ama uu ku ciyaarayay miinada gacanta laga tuuro oo uu haystay, halkaasina ay ku qaraxday bartamaha degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay markaasi ku sugnaayeen dad shacab ah. Goobta uu qaraxa ka dhacayna ay ahayd goob suuq ah oo dadka habeenkii inta badan ay iskugu yimaadaan. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku hadan qaraxa caawa ka dhacay degmadaasi oo uu markaasi la sheegay in askari miine ku ciyaarayay ay dadka rayidka dhibaato kasoo gaartay. Wuxuu warar kusoo kordho wararkeen dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Shir looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa laga soo saaray awaamiir, iyadoona shirkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga maamulka Puntland. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka qabsoomay shir looga hadlayay xoojinta arrimaha ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Daacish ee ka socda gobolkaasi Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Puntland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir, qaybaha kala duwan ee saraakiisha iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku teedsan, iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Daacish ee ka socda gobolka Bari. Waxyaabihii looga hadlay shirka waxaa warbaahinta u faahfaahiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Runtii waxaa lagaga wada hadlay xoojinta amniga magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda, iyo intaa ujeedda ama badda ha ujeedo ama Urcaleb ha ujeedda ee buuraha iyo cadowga ka dagaalamayo, sidii loogu garbasiin lahaa ciidamada dagaalamaya ee buuraha jira, iyo magaalada amnigeeda iyo horumarkeeda sidii kor loogu qaadi lahaa, iyo warbixin dheeriya oo wasaaradda amniga iyo agaasimaha guud ay ka dhegaysanayeen madaxda guddiga amniga gobolka. Runtii waxaa ka soo baxay qodobada ugu muhiimsan oo ah maadaama dagaalla ka socdaan gobolka Bari, ciidamo badan ay ka qayb galeen, in ciidamadu ay ku xakamaysnaadaan yunidyada ay ka tirsan yihiin iyo goobaha ay joogaan, maadaama magaalada amnigeeda la ilaalinayo, in sarkaal kasta ciidankiisa xakameeyo uu noqdo mid ku filan oo goobtiisa lagu ilaaliyo, hadduu magaalada imanayana si ka baxsan ciidamada shaqaynaya isagoo ah oo aan u ekayn uu yimaado magaalada. Waxaa ka jira magaalada, waxaa ka jira waxaa ku badan askarta qoryaha sidata. Marka saa daraaddeed ciidamada magaalada ka shaqeeya si aysan khalkhal ugala kulmin ama dhibi uga dhicin ama aan qofka dembiga samaynaya uusan ugu gaban, sarkaal kasta waxaa loo soo jeediyey oo la faray inuu goobtiisa ciidamadiisa ku xakamayo. Waxaa kaleeto oo si buuxda looga wada hadlay magaalada wacyigeeda isbedelay iyo horumarkeeda, xagga amniga iyo ganacsatada iyo horumarka magaalada. 4 bilood ama 5 bilood ka hor siday ahaan jirtay maanta sida ay tahay, runtii farqi badan baa u dhexeeya. Waxaan rabaa dhammaan inaan uga mahad celiyo laamaha kala duwan iyo shaqooyinka ay qabsanayeen. Wuxuu kaloo ku jiraa isla xisaabtan in hay'adaha wada shaqaynta leh gobolku sida looga shaqaynayo, sida loo wada shaqeeyo ama meelaha wax ka khaldan yihiin meesha tan la isugu soo bandhigo oo la isu sheego. Runtii go'aamo fiican baa ka soo baxay, shaqo fiican baana laga qabtay.
Si kastaba ahaatee, deegaanada Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo ka dhana maleeshiyada Daacish, kuwaasi oo lagu weeraray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey lagu dilay xubno badan oo ka mid ah maleeshiyada Daacish. Sidoo kalena waxaa looga qabsaday dhul.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa maanta waxa ay burburiyeen saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexeysa magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid, halkaasi oo ay saldhigyo ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ee marka hore ka baxay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay gaareen deegaanka Ceelgaras, halkaasi oo la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay saldhigyo ku lahaayeen, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyadaasi maleeshiyaadka saldhigyadaasi ay burburiyeen ciidanka dowladda. Iska hormaadyo kooban ayaa ku dhex maray intaay howlgallada wadeen ciidanka dowladda xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyn ciidamada dowladda ay markaasi la wareegeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada militariga gobolka Bakool ku sugan ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoo dadka deegaanka ay ku waramayaan in ciidanka dowladda muddooyinkii dambe ay inta badanba ka saareen tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana ciidamada dowladda ay fariisan ka samaysteen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Bakool, kuwaasi oo markii hore gacanta ay ku hayeen xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Xuutiyiinta ayaa lagu waramayaa in markaasi ay weerar ku qaadeen meel u dhow garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil, waxaana sidoo kale la sheegay inuu hakad galay garoonkaasi. Muuqaalo aan la xaqiijin oo markaasi laga soo duubay ee goobta ay duqeynta ka dhacday ayaa muujinaya waxyeelada gantaalada ay markaasi ku dhacaya garoonka ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Afar qof ayaa ku dhaawacantay sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Israa'iil, sidoo kalena ay markaasi inta badanba dhaawacyo ay soo gaareen dadkii halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Israa'iil ama Xuutiyiinta Yemen waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil saldhigyada ay ku leeyihiin Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka Israa'iil ay maamusho, iyadoona arrintaani ay imaaneyso xilli Xuutiyiinta Yemen ay kordhinayaan weerarada ay ku qaadayaan wadamada dagaalka uu kala dhexeeyo sida Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Xuutiyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay burburiyeen diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay, kuwaasi oo iyaga laftooda duqeymo ka geystay saldhigyada Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen. Weli wax warar kama soo bixin saraakiisha ugu sarreysa waddanka Israa'iil ama Israa'iil, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli hanjabaad warbaahinta ay isku marinayeen saraakiisha ugu sarreysa Israa'iil iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye anigaynta.